Muqdisho waxaa soo dhoweyn weyn loogu sameeyey samafale Xaaji Cabdinuur Cabdulle Boolow oo ka mid ah samafalayaasha Soomaaliyeed, dhowaana ka soo galay dalkaasi Kenya. Soo dhoweynta samafalaha ayaana waxaa si toos ah ay uga dhacday hoolka Habboon oo ku yaala isgoyska Towfiiq ee degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Samafale Xaaji Cabdinuur Cabdulle Boolow ayaana waxaa soo dhoweyntiisa ka soo qayb galay islamarkaana goobjoog ka ahaa macalimiinta Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa caanka ah ee loo yaqaano Kalamashoorto. Waxaana samafalaha lagu soo dhoweeyey digrisalaan iyo nebi amaan. Waxaana sidoo kale ugu horeyn bilowga xafladda lagu daafuray qayb ka mid a aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, qowlka Eebe, waxaana goobta xafladda laga soo jeediyey wacdi iyo nebi amaan.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله شكرا دائما. الحمد لله شكرا دائما. لله الحمد لله ملكا دائما.
يا ربي ياسر أمرنا من كل ما نهوى به. الله صفيه يا ربي صل سرمدا على النبي وآله. صفيه وآله وصحبه أنما نور آله. صفيه.
الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين. ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون. يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب وفيها ما تشتهي الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون.
Waxaan halkan iskugu nimiday, axbaabtu iskugu timiday, oo marna la yidhaaho subacleyda, marna dikrileyba iska ah, saad maqlayseen, oo akhyaar maaragta xiriir badan ka dhexeeya ah. Waxaan iskugu nimida maanta oo gogasha loo fidshay oo maqsuudkaynu ahaay xaajigayna ahlu sharafka oo khaliifkayni ah, samafalhayni ah, Xaaji Cabdinuur Xaaji Cabdulaahi Boolow. Anugu Xaaji Boolow aan iska dhahnaaba, ayaa xafladdan aan ku soo dhoweyhayna maanta, annagoo magacaynu yahay subacley yahay, haddana kala mashhuurta yahay, ahalkiisa ah. Waxaa sababtay gogoshaas axbaabtayna rag ka mida oo anugu ku jiro oon wujuuhdaasan aqaanin ayuu ku soo dhoweeyey, iyadoo hawa ila tahay oo telefoon tahay. Nairobi beledka la yidhaho ku soo dhoweeyey. Muddo afaraa ka mid a hadda fadhida oo kala mida kala mashhuurtadan hadda fadhida ah oo xaajiga soo dhoweeyhaysa. 4 bilood ayuu ku haayay, qaarna si waaba dhaafsaneed, ayagoon aqaanin oo Ilaahay dartii iyo maqlay culummada uun soo gashay ayuu haayay, jiifka ori cuntadoora bixi haayay. Marka inaan u mahad celinno ayaan isugu nimid maanta.
Runtii xaajiga khayr Allah u jaaziyaan leenahay. Horena waa u maqli jirnay inuu yahay axad aad u samafal badan, axad aad u qiimo badan oo Ilaahiisa ka cabsahaayo, dadkana saacidaayo wixii tabartiisa ah. Aniga waxaa ka mid ahay macallinka dadka u tilmaamay, weliba waas aadaa usii daranahayo. Waxaan tegay Hindiya markaan tegay, meesha waxa waaye dadka isma leho, qofka meeluu qofka aqaan hadduu tago waxaa la yidhaahaa shareecada ay ku tilmaamaya qof qariiba waaye, meeluu qof ka aqoonin hadduu tago. Ayadoo marka ay tahay eraboorka haddaan ka degay anoo isla meeshaan qof kama taqaanid, Ilaahay fadligiisa xaajigoo baabuur wato eraboorka igu yimid, anoo meelaa u baxa aanan aqaanin, eraboorka meelaa uga baxa hataa aanan aqaanin. Markaasuu in iga wadayow maqaayad igeeyow, guriga igeeyo qol eh. Xaajiga marka si fiican aad iyo aad wuxuu igu sii leeyahay aniga duco khaasa, idinkana waxaa idin kaashahaa inaa igula ducaysiin.
Axbaabtii oo uu yaqiinay ee Nairobi ay isla joogeen waxaa axbaabta ay noo sheegeen intuu qaabilayay xataa akhyaartan hadda nala fadhida intii meeshaas lagu casuumayey ee xaafaddiisa joogeen inayna xataa is aragay is aqaanin. Waxaasu marka waxay ka tarjumayaan Ilaahay dartiisa waay. Marka Ilahay ka amaalmarsho. Waxaa la yidhi heer habaar qofaan arag aa habaara, heer ducana qofaan aragaa u ducaysa. Ananku hadda waxaa waaye waa ducayhaynaa, xaajigan isma arag. Waxa ducada naga kasbayo naga keenayana waxa waaye ficilka uu sameeyey. Marka qofka hadduu alo shar yahana waxaa la leeyahay kaasaa shar kugu dhacda mana arageed. Marka xaajiga waxa waaye xaajaadkiisa Allaha gudo.
Xaajiga waxaan haynaa akhbaartiisa culummada Ilaahay oo waddankan waatii lagu kala cararay oo laga haajiray waddankan xilligii Itoobiyaanka iyo dad kasta oo maray Nairobi waxay noo soo sheegayeen waxaa isoo dhoweeyey Xaaji Cabdinuur. Marka khayrkaas Allah u jaaziyo, ducadaas hore uu qabay ayaan wuxuu ahay annagana u tamimaynaa oon maanta soo dhoweyntiisa aan u fadhinaa. Marka khayr Allah u jaaziyaan leenahay, amtaashiisana Allah nagu badiyo. Waxa waaye xaajiga waxaa noola sheegay afar nimoo naga mida annaga waxa waaye jamaacana xaajiyow oo isku xiran oo dhibka iyo dheeftaba qaybsado. Marka culummadii annagoo warbixintaada wada haynay ayaa waxay yidhaheen afar nimoo naga mid ahoo aad iyo aad ugu soo dhoweysa Nairobi, waxay yidhaheen xaajigaas wirdi inaan nala saartiinaan rabnaa. Annagana muxuu ahay waa ku faraxnaa haddii ay akhbaartana soo gaartay.
Intaan annagu ka koobnayn ambaan asxaab ahayn, asxaabtu waa badantaha, laakiin intii loo yeeray hal qof oo Xaaji Cabdinuur ka cudur daarta lama hayo. Waa wada yimaadeen, waxayna u yimaadeen maxabbo iyo wanaag ay Xaaji Cabdinuur u qabaan. Marka Xaaji Cabdinuur waa inuu asaguna saas ula socdo in la jecel yahay. Warbixinta laga soo gudbiyena ay warbixin sharaf le ay ahayd. Wax kale lagama soo gudbin, waxaa lagaa soo gudbiyey Carabta waxay qabi jirtaa la yidhi waagii zamankii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam nin la dhihi jiray Xaatim Daa'i. Inaad Xaatim Daa'i aad tahay, sharaf la aad tahay, muxtaram aad tahay, wanaagaa lagaa soo gudbiyey. Wanaaggii lagaa soo gudbiyey ayaa marka wanaag kale lagu qaabilay. Marka ogaaw inaad dadkan agtooda qiimo ka leedahay, iyaguna haddaadan qiimo agtooda ka lahaynin kuuma yimaadeen. Waa u jeedaa beledkan mashquulka lagu yahay ee la wada ordaayo, ninkii inta soo daayay shaqadiisa inta soo fadhiistay ee 4 saac 5 saacadood fadhiya, qaaraa saaka 4 saac yimaadeen.
Si gaar ahay aniga gogoshaan iyo farax gale iyo soo dhoweyntan oo Xaaji Cabdinuur Cabdulla Boolow oo ah adeerkay lagu soo dhoweynayo, kunay soo dhoweynayaan axbaabtayda qaaliga oon ku midownay diinka Ilaahay. Marka waxaa laga yaabaa dadku inay islaahiin Cadde waa adeerkay uu leeyahay wadaadkan, laba qolayna kala yihiin ku dhacda. Marka taasna waxaan rabaa inaan idinka jaahil bixiyo. Marka ninkan aniga waa adeerkay, aabbahay bahwadaag yihiin.
Xaaji Cabdinuur Cabdulla Boolo baa leeraa, waa ganacsade ku caan baxay u samafalka dadka ahludiinka. Marka anugu waxaan dhihi karaa aqoon hoosaan u leeyahay abootaday oo Jamca oo Axmed Baare leeraa oo asiga dhashay ayaan la samantamo la joogi jira. Marka abootadu meeshaas caamay ka ahayd, samafalkaasay caam ku ahayd, marka iyadoo ka keena dhihi karaa. Marka waxaan leenahay hadda ka hor aad iyo aad anugu maanta u faraxsanoo xoogaa haddaan hadalka ama xoogaa gagafa amaan meel qaldan la aado, waxaan rabaa in la cudro. Marka hadda ka hora xoogaa koo ah walax aad uga farxiyo u arka, marka farxiyuu rabaa inuu cabiro. Wuxuu yidhi marka ibidkay adduunkay arwax iiga badan marag adigoon ilmalahayn igaar ku dhashaba sheeg. Marka anugu maanta maasan taagana, aad iyo aad aan u faraxsana.
Marka xaajigeena waxaan leenahay, xaajiyow, anigu waxaan ka mid ahay dadkii axbaabta ahay ee waxaa waaye Kenya aad ku soo dhoweysa adoon arag. Ee waxaa ahay annaga mugga hore mahaan markaan ka baxnay rag axbaabta ah oo subacleeya waxaa ahay garoonka naga waday, hoteelkiisayna geeyeen. 3 aw haddaan ku hoyayno anukoon la warramin, waxaa waaye taleefonka in ka soo warram iyo loo sheegay axbaabtaasaa maha joogtay, oo wuxuu yidhi waxay cunaayaan iyo mahay jeefaayaanba waa fariya ha loo sheego wuri. Marka aniguna ma dalmana waa dhehe, waxaa waaye waxaan meel lahay ka socdaan. Marka in Ilaahay jecel yahaan sheegayna, qofka hadduu Ilaahay jecel yahay dadkuna waa jeclaahayaan. Marka xaajiyow, dadka muslimiinta ee ahlulwaahiga inay ku jecel yihiin ayaan kuu sheegaynaa. Marka soo dhowaaw.
Waxaa waaye anugu hadal badan inaan sheego ma rabo. Waxaan rabaa kaliya waxaa waaye alculamaau warahatul ambiyaa ayaa la yidhi, mogsantaha. Waxaa waaye maanta waxaad nooga dhigan tihiin oo kaleeto malaa'igtii oo Nabi Ibraahim intuu timid u bishaaraysay aad noola mid tihiin. Marka alxamdulilaahi inaad bishaaradaas Ilaahay mahadda lehe maanta, Ilaahay mahadda lehe Cabdinuur aad noogu bishaaraysiin. Ilaahay mahadda lehe waxoogaa maaragtay sheeg ee ninka waxaa waaye magaciisa magac kaleeto oo isaga ku darano, Ilaahay mahadda lehe oo raga ma haayo. Ee Ilaahay mahadda lehe waxaan rabnaa inaad wiilkii oo maaragtay sheeg malaa'igtaas u yeerto kaleeto inaad u yeertiin ood Ilaahay mahadda lehe kusoo dhawaysiin.
Ugu dambayntiina waxaa kelimad mahadcelin ah soo jeediyey samafale Xaaji Cabdinuur Cabdulla Boolow, isaga oo dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadan isaga lagu soo dhoweynayey uga mahad celiyey in ay markaasi isku howleen islamarkaana ay waqti u geliyeen soo dhoweyntiisa, isaga oona markaasi sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in uu kulankan kala soo qayb galo, islamarkaana uu aada ugu mahad celinayo.
Runtii maanta waa maalin iigu farxo badneed adduunka intaan joogay, intaan oo culumaa oo ahludiina oo ahlu xigmaa oo ahlu yani maarata qaalu qur'aana inay maanta igu soo dhoweeyaan, macnaha wax la koobi kara maha. Waa yani maaragtay dalika fadlullahi waa yuutii man yashaa. Marka waxa waaye waa wax yani maaragtay amar Ilaahay xaggiisa ka ahaada waaye. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Runtii waxaa la yidhi aniga waxaan qabtay ammaan iguma aha. Waxaa la gacanti gogel u subagtay cidna uma galladine gogeeda ogolataa la yidhi. Inaan ehelkayga iyo axbaabteyda iyo jamaacada dadka ahlu qur-aanka inaan soo dhayo wax waajib uga hay ahaayeen. Wax hadda maaragta oo aniga yani maaragta ugu dheeraada ma aha. Waxaa waaye sida culammadu sheegtana yani maaragtay ehelna waan nahay, qaraabana waan nahay. In ehelkaya qaraabada la xiriirina waajib waaye, in waajib wax waajiba waaye oo Ilaahay raalli ka yaha. Marka ina waxaan anigu awoodnana mahana, waa wax Ilaahay raalli ka haday oo Ilaahay nagu ilhaamiyey. Waxaa waaye dad waxaa jira oo Ilaahay xoolo siiyey anaan bixi karin ayaa jira, laakiin adiga haddii Ilahay anad wax bixi karta waa hidaayatun min Allaahi, waa inaad Ilaahay ku shukritaa. Alxamdulilah shukr rabbi alcaalamiin waaye.